Asalaamu calaykum akhyaarey, setiin? Waxaan imaanay wildlife refuge. Waxaan filayaa halkan inaan joogno. Meelaha waxay ku sheegayaan informationka. Waa meel cidlaa, duur cidlaa waaye. So let's go, duurkaan aadnay, duurkaan ku dhumaynaa. Yeah. Play, clean, go. I don't know what this is. Lugaha lagu nadiifiyaa miya diiqada iyo waxaas? Shalay baan u baahnaa meeshii oo markaan dhiiqada lugahayga dhiiqada kasoo wada dhigay. So waxaan u malaynayaa hiking camal waaye, iska duur cidlaa. Haddaa rabtid duurkaas inaa aadid, duurkana iska aadaysaa. An saasaan rabnaa inaan sameyno. Kolley waqti hore waaye, ma aqaano xayawaan noocee ayaa la rajeynayaa in la arko waqtigan oo kale. March baa hadda dhamaanaysa, laakiin biyay leedahay, biyaheeda waa ujeedaan. Meeshan waxaa loogu talagalay trail, haddaa baaskiil wadatid iyo haddaa hiking u socotidba halkaana qaadi kartaa. Intay meele ay mayl ay tahay kuma sheegayaan. Sidoo kale iska duurkaas, I don't even know inay diyaar u tahay in loo geedkii shalay waa kanaa ee qodxanta badnaa, halkana waan ku aragnaa. Laakiin maanta hadda gacmayga waa qaawan yihiin, soo ma jeedi? Jaakadayda xitaa guriga gaadhigan hadda oga imid, so uma diyaarsani maanta inaa isku taabto geedkaas. Meeshaas stream biyo waaye, waa duur cajiiba duurkan. Aniga duur waa laisku kaya diray ya. Marka meeshan wildlife waxaan umalaynaya shimbirahaasa ugu badan, waana maqlaysaana umalaynaa. Shimbiro mooya wax kaloo la maqlaya malaha. Biyo waa soo qaadanay, laakiin biyihii gaadhiga oga yimid. Obviously backpack ma soo qaadan fiican. Backpack gaadhigu waa ii saaran yahay, laakiin labadiisa garbood midaa go-an. Backpack gaadhiga hadda ii saaran, kayga kale fiicnaa waa ka imaaday. Kasaa daraaddeed waxaan iska samaynaynaa, duurka aadaynaa. Kanaan dibcinayaa, sug, waxaan ku fiirinayaa. Saasaa loo qaaday, saanaa fiican aan umalaynaa. Hadda waa ujeedaan sooma? Aniga haddaan rabo inaan arkana waa inaan saa dhaho. Kan marka halkan waddaa martay, korkaasay koraysaa. Midna halkan, midna halkan, qolyo ay wataa jooga. So kan haddaan marno ka waran? Uu shimbir baa halkaa saaran. Kan haddaan qaadana ka war? Duurkaanay koraysaa, laakiin kan mid rasmiya ma umalayna inay tahay meel oo dadka iska caadi soo lugeynayaan moodaa inay tahay. Soma laakiin xitaa lug toosa maaha. Deris badanay leedahay meeshan, so waxaaba laga yaabaaba inaan deris u galno. Oh, trail caadi aan gallay, waddo caadi ay leedahay oo fiican. Day, waddo caadi ay leedahay, waddadan weyn weliba tan baaskiilada loogu talagalay miya ay leedahay. Laakiin wildlife uma jeedno, shimbiro le waaye. Wildlife kale meeshan ma laha. Waxaa laga yaabaa xoogaa ugaarsi ugaadhan oo maxaa la dhahaa deer inay leedahay, laakiin wildlife kale uma jeedno, wildlife kale uma jeedno. Shimbir iyo baasha bes. So cabaaraan soo lugeynaynaa maanta, maynaan lugeynin. Meesha kalena cabaar la istaagnay. Marka maynaan lugeynin, hadda un baan xoogaa yaro lugeynayna. Saana u egtay duurka. Dhirtii weli caleen ma yeelan. Ani laakiin si fiican aan u arkaa, waa idinka fiicanahay aragtideeda. Kasoo kiyaalan wataa, obviously waad dareemaysaan.
Isku aragti ma noqonayno ya, saanay noqonay marka. Yay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax la heli karo ma. Maasha Allah, maasha Allah, wax la heli karo ma dhirtaan. Taan wax la heli karo maha reero. Duurkan wax la heli karo ma. Xagaan soo gallay hee, meel oo gaariyaal ku galgasheen aan soo gallay, laakiin waa arkaysaa trailka, trail saxan waaye. Meesha hadda marayno geeska geeskiisa kale waaye. Waa kana, haddaa kana aragtid, baaskiila loogu talagalay iyo dadka soconaya. So waxaan u dhahay meeshan meel caadiya maaha. Markii waxaan arkay biyahan, biyahan ma arkaysaano? So stream waaye, meel ayay ka imaanayaan. Obviously meeshan halkaas waaye, meel bay kasoo qulqulayaan, soo ma jeedaan? Kule xaggaas macnaha, oh, intan hore waaye, meeshan hore waaye, kan oo dhan biyo leedahay. Ogaa cawskii green uu soo noqonaya, soo aragtid? Poundkaas waaye ee wuxuu keenayaa meesha dhan inuu qoyaan fiican siiyo, laakiin xaggan kale waad arkaysaa say u qalalan tahay. Obviously ma geli karo, waayo gacmo gaabaan gashanahay. Geedkan actually qodaxdii maaha miya? Oo qodax uu leeyahay, laakiin wuu yaro weynaaday. Markuu yar yahay qodaxdiisa saanay u fara badan tahay. I hope inaa arkaysid, qodaxdiisa saanay u fara badan tahay. Shalayto kaan dhex galay waaye. So markaan shalay dhex galay kaas, maradii dhan igu dhegay. Waxaan ku fiicnaa jaakad madow aan watay. Videoga shalay haddaad soo fiirsaan, jaakad madow aan watay. Anyways, shalay aan iska leeyahay, sababtoo ah ma ogi videogan goorta daawanaysid, goorta daawanaysa ku xidhan tahay, soo maha? So marka videoga jaakada, video dheer, videogaasaan ayaa waxaan ku sameeyey, waxaan watay jaakad fiican oo iga ilaalisay qodaxda, laakiin geedkan dilaa waayo, caadi maaha. Qodax wuxuu leeyahay geed Soomaaliya ka baxuu u dhowaa saa qodaxdiisa usoo eg tahay. Actually geedka sometimes sharp waay kan, laakiin markii saa u qalloocan tahay, sogsog miyaa la ama aqaano, I don't know magacay leedahay Soomaalida, laakiin geedkan oo kale maaha, obviously saan oo kale maaha. Geedadkan badanaa ma garanayo waddankeena inay ka baxaan. Faa'iido badan inuu leeyahay ma umalaynayo geedkan. Hadda xoolaha haddii la dhaho, hadda waxaan xitaa abaarta waxay xoolaha ku badbaadayaan maaha, waa laamo qalalan waaye. So inuu uun duurkaa sameeyo bis mooyaane, cawska waa la gartay, laakiin hadda kan maxaa laga faa'iidaa? Xitaa markuu caleen yeesho inuu caleen fiican leeyahay ma umalaynayo. Kamaradu way waalantaa, raalli ahaadaya, raalli ahaada. Isku dayayaa inaan waxaan haysano isticmaalo, videoyaasha ku samayno intaan ka gaarayno inaa kamarad fiican oo labada dhinacba, gadaalna screen ku leh, horeyna maaragtay markaa gedisid aa arkaysid qaabkii u sawirayso intaan ka gadanayno. Insha Allah, one day, one day, who knows, who knows, who knows. Soomaali baan ka dhashay, moogta. Hal maalin ay hadday doonaan waxay kugu gaarsiinayaan dhowr kun oo qof. Inta badan hadday doonaan danka ma laha, laakiin insha Allah, high hopes. Duurkii shalay oo kale waay, laakiin meeshaan ka jiqsan meeshii kale, soo meeshii way bannaanayd, waa la yaabay base u bannaanaatay, laakiin meeshaan waa wildlife refuge waay. So technically way ugu talagaleen inay saan duurku u ahaato. Wildlife refuge waxay ka wadaan ma garanaya, laakiin waaba cabsadee arma abeese iyo snakes armuu joogaa meesha. Laakiin waddadaan marayno nadiif waay. Look how clean it is, soo ma nadiif waay? Waddo weyn ay u sameeyaan oo isaga lugeyn kartid. Anyways, wax lugeynayo, wax lugeeyey ma laha meeshaan, ma ogida, ma u malaynayo wax lugeeyna jiraan, waayo waxay u eg tahay Nadiif ay u eg tahay, soo si fiican ma arkaysaan? I hope inaad si fiican u arkaysaan. Ilaa videogaan dhamaystiro ma arki, ma garan karo qaabka loo arkaayo, laakiin ma xuma u malaynahay, ma xuma, ma xuma. Waan kasoo fiicnaanaynaa maalinba maalinka fiican, maalinka ka dambeeya. Ya videogana qaabka loo record gareeya skills kuma lihi, laakiin dabaysha dhacaysa maxaa waay? Ya waa baranaynaa, laakiin idinkaan idinku barbaranaya. Geedkan oo kale maxaa la dhahaa Soomaali? Saan markuu noqdo, saa u qalalo ama baala nooga soo baxaan meesha, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Saan uu noqday. Waxay ku fiican tahay saa waay, wuu burburayaa, dhulkii buu ku burburayaa, hadhowta cawsaa kasoo baxaya, nafaqadiisii wixiisa oo dhan dhulka ku baabaa. Taas waay Soomaalida inay gubto maaha dhirta, in la daayo waayo cawska iyo dhirta iyo saaladaba. Xoolaha saaladooda Soomaalida way gubtaa, laakiin waxaa fiican haddaa xero leedahay oo kale inaa markay abaarta tooskaa noqoto inaa maaragtay xero, waxaan ka wadaa meel weyn oo kuu oodan adiga oo xoolahaaga kuu daaqaan, caws ka soo goosatid. Markay abaar noqoto, saaladoo kale meel inta lagu ururiyo ayaa hadhowta marka dhulku qalalo waa ku shubi kartaa. I don't know, sida nafaqada iyo waxyaalahaas oo dhan, wixii xoolaha cuneen oo dhan dhulkaasay oolaayaan. Hadhow roobku markuu ku da'o nafaqo badanaa ka imaanaysa, dhulkii wuu yacni dib u noolaanaya. Haddii kale ciid wuxuu noqonayaa qalashay oo raadka adhigu intuu ku batay iyo xoolaha raadkooda ku batay, ay xitaa lahayn wax nafaqa ah, wax ka soo baxaya jirin. Marka dambe dhulkaas wuxuu isu bedelayaa, marka abaarta ku badato, wuxuu isu bedelayaa desert, desert buu noqonayaa. So I hope one day dhalinyarada Soomaalida sida Kenyaanka iyo ummadda kale samayso inay sameeyaan. Kasoo qaad iminka Ethiopia kale aad bay u sameysaa dhirbeerid, dhulka saxaraha looga cabsi qabo inuu noqdo kale. Marka roobku soo dhow yahay, inta roob ka horeysa la beero oo dhalinyaradu dhahdo kun one 1 milyan oo geed oo kale, 2 milyan oo geed, region walba dhalinyaradu u istaagto. Intaan meesha iska meel intaan fadhino aan siyaasad aan waxba noo qabanayn, maanta ka sheekeynayno hebel baasaana, hebel baasaa yiri bababa. Waxaa fiican jaamacadoo kale organization intay sameeyaan inay dhalinyarada ku hagaan, group walba waxay ay sameeyaan. Kasoo qaad qaybta beeraleyda ah inay volunteers badan sameeyaan ayagoo isku xidhan oo dhir badan la beero, beero la abuuro, visions iyo ideas lala yimaado. Ayaga laftigooda ayaa waxay noqon karaanba dadka, maadaama hadda opportunity badan yahay waddanka. I know waa dhibaataa jirta, laakiin waxay samaysan karaan, kasoo qaad 20 dhalinyaro ah markay yihiin oo farming baranaysa, intii midba meel u dhaqaaqi lahaa, maxaa isu diiday ina ayaga ay samaystaan organization intay samaystaan, beer raadsadaan, xoogaa isku darsadaan, ay from maaragtay A to Z ayaga dhammaystiran ay sameeyaan oo chainkii oo isku xidhan. Kasoo qaad hadday ay fruit oo kale galaan, kasoo qaad banana hadday galaan, abuuridiisii, soo jiridiisii, cooling systemka raadintiisii, iibgeyntiisii, xitaa hadday noqoto in dibadda loo iibgeeyo, oo ay keliya focus gareeyaan one niche, hal shay focus gareeyaan. 10 sano ka bacdi ayagii oo isku xidhan oo dhaqaale ka helay oo midba meel u rafaadin keligiis ayay ka natiijo ka keeni karaan. Ya engineering oo kale sidoo kale. Ya so waxayna dhanba haddii administration ama governance ay noqdaan, dhibaata imaanaysa. Laakiin dadkii waxa ummadda wax u abuuri lahaa ma ahan innovatorska, ma ahan dadka siyaasiyiinta ma aha. Ka soo qaad dhalinyarada caafimaadka baranaysa, hadday bartaan curriculums kala duwan ama qaybo kala duwan oo caafimaadka ah, oo ayagoo isla jooga meeshay shaqo raadsan lahaayeen ay investors intay raadsadaan cusbitaal weyn oo dhammaystiran ay dhistaan, oo la yidhahdo, "Okay, waxaan u baahannahay From shaybaarka to maaragtay imagingka to treatmentiga to counselingka to maaragtay we gonna cover everything. Meel kastana intaas oo xirfadahaas kala duwanna waxay ka soo baxayaan jaamacaddan. Kabacdi markay soo baxaanna waxaan u haynaa referral hospitalka halkaas. Waxaan u referral hospital badanaa ka adeegsadaan, right? Oo I know qarshaaday u baahan tahay, laakiin markaa samaynaysid wax oo aadan hal qof ahayn oo group tahay oo long vision leedahay, investorska waa helaysaa, laakiin adiga visionkaaga kugu xidhan tahay. Dhallinyaradan visionkooday ku xidhan yihiin. Iminka hadday ay 20 qof, 30 qof, 40 qof oo dhinac walba caafimaadka isugu, obvious way adag tahay in MD la helo oo dhallinyarada kasoo dhex baxa, laakiin MD yaal badanaa jira, right? Kasoo qaad midwifery, meel oo cusbitaalka haweenka ku dhalaan oo kale. Haddii gabdhuhu yidhahdaan, "Annaga waxaan rabnaa inaan sameyno cusbitaal gabdhaha," right? So gabdhihii qaar waa nurses, qaar waa maaragtay pharmacology waxay ku jiraan, pharmacist, qaar waa maaragtay shaybaadhidii ku jiraan, qaar waxay ku jiraan, right? So dumarka maxaa la dhahaa, dhakhaatiirta dumarka oo kale, gynecology miyaa la dhahaa, oo kale, waxaasoo kale. Marka iyaga intii hoose isla helaan, visionkii leeyihiin, MD way helayaan, right? Midwife way helayaan, right? Meeshaasay ka soo baxaysaa. 40-tan sano, 5-tan sano intay ku dhex jiraan ayay ka soo baxaysaa. Ayagiina waa isku xidhan yihiin. Kasoo qaad professoradooda, jaamacadooda, dadkooda maaragtay. Jaamacaddu waxay leedahay qaybta businesska maaragtay. Kolley jaamacad walba way leedahay oo u raadisaa maaragtay grants raadisaa, maaragtay investment raadisaa. Jaamacadda laftigeeda ay faa'iido ugu jiraysaa inay intay investment ku samayso u raadiso jaamacadaha maaragtay meel dadka dhisi kara, dowladaha dhisi kara uga raadiso cusbitaal weyn oo muhiima la dhiso, budgetkiisana dadka affordable u yahay, ayagana hadhow u noqda meesha medical studentska meesha u diraan, ay yidhahdaan, "Oh, we need all the medical students, waxaan u haynaa, we have our own hospitals," right? Marka hadhowta waxay yeelan karaan inay xitaa pricing gooniya oo maadaama qualitygii la ogyahay, maadaama ardada kasoo baxaysa shaqooyinka u diyaar yihiin, right? Region walba ay expansion ku sameeyaan, ay yidhahdaan, "Regionkana focus saaraynaa, okay, sanadka dambe regionkana furaynaa." Ardada cusub oo dhan regionada cusub ayaa loo dirayaa sidii skillsku soo heli lahaayeen, dadkoodii u caawin lahaayeen. Jaamacaddana magacay ku yeelanaysaa hadhowta, pricingkooda wuu ka sarreyn karaa, qualitygooda ka sarreyn karaa, ardadooda markiiba waxay u hayaan meel diyaara. Qayb walba saasay noqon lahayd, laakiin individuals aana dilay. Cunugan waxbuu soo baranaya keligiis, isagoo iska ah, wuxuuba rabaaba inuu dhoofo, baxo, cararo, tago keligiis. Hadduu wax samaynaya, farmasi adeerkii leeyahay ama abtigii leeyahay u raadsanaa ya. Saasna waxa laguma dhiso. Taas way waxayna u ahayn, waxayna waa individuals waa successful, laakiin organizations oo successful noqday ma lihin. And that's waxaa fiican in loo gudbo. Taas waay waxa lacagta keena, taas waay billions of dollars marka la spend garayn karo waa markaadan keliga ahayn oo 20 qof oo skillful ah oo business qaybteeda ka shaqaynaysaa, qaybtii maaragtay skillful dad oo shaqadii yaqaana oo dhakhaatiir ah ama injineer ah ama, right? Waxaasa la keenaya. That's why dowladda u horumareen oo drones u samaynayaan, qaarkood medicine u qabsadeen, medication usoo saarayaan qaarkood, because hal qof wax ma sameeyo caalamka, hal qof wax ma sameeyo, right? Soomaalida meesha successful ka waxaa waye lacagta in la isku daro, laakiin lacagta la isku daray hal qof loo dhiibo, leeyahay, "Dhar China ka soo qaad, dharka gata." Aye, shamiitaa loo baahan yahay, shamiitada gata, shamiita ku jira, laakiin 20 qof oo kalaa shamiitada ku jira. Ay laakiin markuu yahay specific dhakhtar, mee qofaa dhisi karta? Inta qofay dhisi karta way yar tahay, waayo qarshay u baahan tahay iyo juhdigay u baahan tahay ayaa badan, waqti gelintay u baahan tahay, connectionskay u baahan tahay, fundingkay u baahan tahay, resourceskay u baahan tahay. So long vision hadday dhalinyarada leeyihiin, professoradoodu leeyihiin, jaamacadoodu leeyihiin, waxaan suurtagal lahayn ma jirto. China ku imaanaysa haddaad fiican, yani fikrad fiican haysid oo state of the art equipment intay kuu keento kuu samaynaysa. Laakiin dad aan cararayn oo waxaan aaminsan oo long term vision leh oo og inay meeshan intay imaadaan ka retire gareeyaan, ilmahoodu sidoo kale maaragtay baranaya, aan meel u soconin, right? Keligood ma aha.
Aniga cunugayga 20-kayga, labadeeda cunug, shantayda cunug, waxaan rabaa midkood inuu injineer noqdo, dhakhtar noqdo, fulaan noqdo, fulaan noqdo. So visionka markuu leeyahay, muxuu ka fikirayaa? Adiga haddaa boodbooday ama adiga keligaa farmasi furtid, cunugaaga ka waran? Farmasiga haddii uu kaco ka waran? Haddii uu gubto ka waran? So marka long term visionska waxay u wanaagsan tahay inuu wax oo laga tegi karo oo adiga kugu xidhnayn, ilmahaaga hadhow ka faa'idi karayaan, keliga aadan ahayn organization run garaynayso, dadka run garaynaya dad skill le ay yihiin, ka fikiraya waxaan 30 sano, 50 sano dadka dhanu ayuu service u fidinayaa. Dan dadkeena skill kale mayna carareen oo wadamada kale uma carareen. Aniga ideakayga waay ya. So dhalinyaro smart waa tihiin, aniga idinku doqonsan. Fikera, maskaxdiina ka shaqaysiiya intiina ardada ah, alla dhiirigeliyo inta dhalinyarada ah, insha Allah. Meesha control burning inay tahay u malaynaya. Waxay soo ururiyeen dhirtii, qoryihii meelaha yaalay oo dhan, hal meel ay isugu geeyeen, way gubeen, way damiyeen. Hal meel maaha, spotyo badan. Taas waxay yaraynaysaa hadhow duurkan in dabka kaco. Istaxaabadan aad bay u fududahay in dabku uu qabsado markiiba, saan isleeyahay oo control burning ay ku sameeyaan halkaas. Meesha kore kasii horeysa tanaan soo dhaafnay. Halkan waxaa ku arkaysaa meelo fara badan. Meeshan waa creek yariisa, biyahaas ayaa una bridge yaraa la sameeyay dadka si ay ugu lugeeyaan. Meesha kale fiiri, meesha dhana kusa sameeyeen dab guban oo control ah. Halkan waa kan. Mida kale, waxaan qashinkii halkan yaalla dhanaa gubtay, which is way fiican tahay because hadhowta caws nadiif ah ayaa kasoo baxaya. Maaragtay? Anaan dabkaa soo gaaray, laakiin obviously waa control, si control inuu gubatay. Hopefully inaa arkaysaan waxaan ka sheekeynaya, mise keligii baa daldalmaya? I hope inaan keligii daldalmayn. Duurkaan cajiib sooma? Keligee baa sheekaysanaya meeshaan. Duurkan oo kale waan wadankii laga sameeyaa oo fara badan, safe ah, state walba shilimaad la raadinayay iyo laaluushiyaan lagu noolaanine. Dadka meelo oo ilmaha magaalada degan iyo magaalooyinka loo sameeyo meelahan oo kale conservation areas, xayawaanada loo meelaha leeyihiin, shimbiraha meela imaadaan oo lagu layn karin, ya meel dadka isaga socdaan dhowr mayl oo aan ree hebel oo waalan oo iimaan la meesha intuu kasoo qayliyo dadka ku laynaynin. Oo dowladdu leedahay waa in la sameeyo. Caqligan baase reer baadiyaha ahe, jaahilka ahe, aan ka gudbaynin in qof waliba yidhaha waxaan anaa iska leh. Waa in laga gudbo. Ummaddaa iska leh, Ilaahay baa dhulka iska leh. Ya waxaa u horumari la'nahay waa caqliga jaahilka ah. Dhulka waa in laga faa'iidaysto, reer ma laha, Ilaahay baa leh dhulka. Ummadaha kale markaa u tagto wax kuu sheeganaya dhulka ma laha. Tanzania wiil ka sameeyay video arkay ay leeyihiin haddaa xitaa dhulka gadatid oo markiiba aadan dhisaynin, cid walbaa ka samaysan karta beer. Maalinka usoo diyaar garoodina waa inaad sugtaa inta waxaad ooga soo go'ayaan dadkaasi dhulkaa gadatay. Waa Allah haddii kaad markiiba dhisatay xitaa. Yeah, so it's a smart idea. Qof walba oo waddanka leh inuu wax ku leh, sida qof walba oo Soomaaliya waddankaas u rafaadayo, u dhimanaya, naftiisa laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu huro, ya xoolihiisa inuu huro diyaar u yahay, hantidiisa inuu huro, oo laga yaabo haddii maalinka wax la samaynayo ama ummadda wax loo qabanayo inuu diyaar u yahay ayaa laga yaabaa. So maalinka qofkaas haddaan loo ogolayn inuu ideaskiisa intuu keensado waddanka hanti gashado oo laga hor istaago, see lagu helayaa? Meeshan dhan waa guban tahay, ka waran? Waa control burning. Sababta Soomaali way ka midab duwan tahay Soomaali. Halkaas halkan hadday waa mugdi, madow bay waa ku jira. Madow waxaa keenaya dhuxushan, waa dambaskaas waa artaan. So Dadka haddaan loo ogolaan dhulka inay beer ka samaystaan, warshado ka dhistaan, ganacsi maal gashadaan, xaggee ka imaanaya lacagta? Hantida intay ka imaanaya? Dhulka weliba meesha beeruhu ka soo bixi karaan. Yes, xooluhu way wanaagsan yihiin. Marka ugu darnayd bay xooluhuna badbaadiyeen, right? Waa la maalaya, waa la dhaqanaya, wax kasta lagu samaysanaya. Laakiin ogow, waxyaalaha lacagtii oo dhaqaalaha keenaya ee adiga xoolaha leh xitaa aan kaa ilaalinaya inaa oon u dhimatid ama gaajo u dhimatid waa dadku inay wax beeraan. Dadka haddaa loo ogolaan inay wax beeraan, adigana gaaja cid loogu dhimane. Dhowrkii sano walba walaalayaal soo gaaro, waxna see lagu soo gaaraya? So adigii doraata lahaa dadkii ama meel qofkiis lahaa halkan dadkay u dhexaysaa ceel ka qod ama beer ka samee, right, raashin ah. So adigii lahaa ree hebel baa tahaye, meeshan kuma ganacsan kartid. Waay maanta u qaylinaysaa, u leedahay laysoo gaaro? Waay qof Soomaaliya maanta lacag oo ugu bixinaa kaa shalay u diiday oo deegaankaaga ka caydhisay, aad tiri, aad ka sheegatay, seed ugu baahan tahay inuu maanta xoolihiisa intuu soo bixiyo uu kugu taageero? Waay islaamnimada maanta jirta aad dadka ugu baahan tahay? Shalay kana u baahnaa, asaga laftigiisa shalay uu kuu baahnaa. Muslin muuna ahayn miya markuu kuu baahnaa deegaanka markaad ka caydhinaysay? Muslim muusan ahayn miya marka hantidiisa qaadanaysay, xaqdarrada ku qaadanaysay? Muslim muuna ahayn miya? Maanta qaar baa dad baa loo diidan yahay hantidooda. Dadka hantidooda loo diidan yahay muslimiin ma aha miya? Aad ka sheeganaysa dhulkooda fadhidid, dhulkooda haysatid, xaqdarrada ku haysatid, weliba cidaab iyo ay kaasii horeyso, su-aal kaasii horeyso, right? So ideadan ah meeshii wax ka dhacaanba ha loo gurmado. No, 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 dadka wanaagsan ha loo gurmado. Dadka wanaagsan ee deegaanadooda aan doorasho hadday noqoto, hadday maamul noqoto, hadday waxtar noqoto, aan dadka ka sheeganaynin ha loo gurmado. Aniga taasaan taaganay. Why? Because ayagaa mudan in la garab istaago, ayagaa mudan dhulkooda open ka dhigaan oo qof walba oo Soomaaliya oo vision hayo, idea hayo, wax kusoo kordhin kara ummadda u furay oo yiri kaaleya, noo imaada, waa idiin baahannahay, dhulkan ka wada faa'iidaysta, dhista, haye, ganacsiyadiina ka samaysta, beerihiina ka samaysta, idinkama lihin, ya kusoo kordhiya wax, dhalinyarada shaqa noo u abuura. Dadka dheheena ayaa mudan in cisbitaallo free looga sameeyo dhulkooda, iskuulaad looga sameeyo, parkiyo qurux badan oo noocan oo kale looga sameeyo. Laakiin nin kale adiga reebel baa tahay, meesha ma dhisan kartid, dhulkiisa ha laga cararo, intuu sheegtay ha laga cararo. Masiibo kale kastoo u timaadana ayaan loogu tegin. Sababtaa dadka asaga kala fogeeyey, soo maa? Dadka asaga iska fogeeyey. Dadka haddii saa la yeelo, maskax baa imaan lahayd, caqli baa imaan lahaa, waxbaa la fahmi lahaa. Qof waliba wuxuu fahmi lahaa aniga maanta berrisaan dadka ugu baahan karo waa maanta la ii baahan yahay. Qofka Soomaaliga ii baahday inuu dhulkayga wax ka sameeyo ee aan guri ka dhisanayn, hadduu doone beer ka sameynaya, beertaasi dhallinyaradayda ee deegaanka degan ay shaqo ka helayso, right? Lacag hadduu ka sameeyo, cisbitaal samayn kara, vision iyo idea leh, waa inaan la cayrin oo la fogeynin oo la xumaynin oo la soo dhaweeyo. Maxay idinla tahay? Video ugu dheeraaday, soo ma? Qaylada badan naga daadhaniyo, laakiin meeshan quruxdeeda waa ujeedaan, meeshan quruxdeeda waa ujeedaan, soo ma? Wadda yar halkaan kusoo dhaafnay, because meeshan waxaan u malaynayaa inay 20 miles inay tahay aan malaynaa. So waddadan toos haddaan u qaadano, ilaa berri xitaa ma soo hoynayno, baaskiil mooyaane. Baaskiil xitaa, baaskiilka meeshaan maraayo muxuu yahay? Hadda fiiri geedkan fadhiya, waddada ii fadhiyada, waddadii la maraayay. So sometime inay imaadaan waayo nadiifiyaan meeshaan nadiifiyaan waa. Koritaanka markay buurta tahay lugaha dhanaa kugu xanuunaa. Dhulkeena waa laga heli karaa dhul saan u qurux badan, soo ma? Kasii qurux badan weliba. Marka meelaha biyuhu maraan ee dhirta badan waa in conservation laga dhigo. Haddaan xitaa la oodi karin, halkan inay oodan tahay ma umalaynayo, ma ogi wallahi inay oodan tahay kale. Haddaan la oodi karin xitaa in loo diido in wax laga jaro la areada faamiliyaasha degan inay ilaaliyaan oo la diido dadkaas inay dhirtana gubaan. Qofkii dhirta guba in la ganaaxo Ama la xidhaba ama xoolihiisa la qaado, geed kale lagu soo gado, I don't know, whatever lagu manage gareeyo, waa in loo sameeyo xad. Meeshan waay meesha sheegaayo ku kala leexatay. Marka halkan dadka bisaa loo ogol yahay, baaskiil looma ogola. Maaragtay? Baaskiilka halkaasuu maraaya, dadka bisaa maraaya. Marka duurkan inuu dheer yahay u malaynaya xaggaas. So waa ka soo laabanay, abaar waa soo sheekaysanay, soo iska laabanaynaa. Marka abaar yar inuu qaadana, waayo that was good 30 minutes ay ahayd saas soma. So 30 minutes inoo jirtaa meesha gaariga uu yaalo. Ka videoga inaa haddaan doono waan jarayaa, kuma qasbanin maanta because maanta socod maaha soma. Laakiin waxaanoo dhula waa lagu socon karaa. Ummaddeena waxaa qaarkood waa weynaadeen dee socodkaysan aqoonin Soomaaliya, laakiin qofka soconaya, anigoo dhowr bilood ma soconinoo waa kaasa winterkii oo dhan baa guri ku jiray. Waa cajiib meeshaas oo biyihii baa mara xaggaa hoose, biyihii baa mara, laakiin wax xayawaana ma arkin, wax dhaqaaqa ma arkin. Idinku ma aragteen wax dhaqaaqa? Cawskii bes waay. Iyo dhirtii la gubay, dambaskii. Shambaala ka shaqaday. Okay, dib isaga laabanayna marka, sababtoo ah baaskiilkaasi ma soo laabto waa umalinaya. Baaskiilkaas hadduu soo laabto xaguu marayaa? Meeluu mara malaha. Ma ujeedaano biyahaas wax ka sokeeya wadda ah uma jeedo. Haddaan dadkaas si fiican u fiiriya, meeshan ka dhacna ma rabo. Meeshaan haddaa ka dhacdo waa ku dhaxare, Allah ku naxariisto waay. Haddaa ka nabadgeshid xitaa maaragtay dhulka dhagax inuu wax ku yeelo, dhirta jabanaada ka nabadgelaynin, dhirta jabanaa ku cunaysa maalin cad. Saan uma ballaarna. Soo bannaankii kale waa ujeedaan meeshaan maraynay haddaay, meeshan waa ujeedaan, laakiin saanay u dheertay. Oh, waxaa jiraan idiin sheegaya, meeshaan dadka degan beeraleydan way ka koreysaa, korkaasay kasoo wareegtaa, birtan way ka koreysaa. So ayagu waxay ku jiraan meel circle ah, laakiin duurku saanu u socdaa, korkaasuu kasoo wareegtaa, ma dhowa. That's why 20 meel u tahay. Waan yaabanaa, waa ilaa geeska shishe oo dhexda ay degan yihiin dadkaasi, intaasay isu jirtaa. So maalmo dhanaa, maalin dhanaad joogi kartaa meeshaan haddaa rabtid, shimbiraha mooyaane, laakiin wax kaloo xayawaana ma aragna. Baaskiilkaaga qaado, geeskan ka bax, waayo wadada laftigeedu laami ma aha. Wadadaan ka soo gallay video kama duubin, laakiin waa wadda dhagax oo jay ah. So taasaa keenaysaa laga yaaba, taasaa keenaysa. Waan soo fogaanay wallah, 30 daqiiqo. Circle-kii waa ka soo baxaynaa, intaa yar bes. So dhinacaasna waa duur, dhinacana duurkeeni baa inoo socda. So korkaasaa laga soo wareegayaa, saacado badan ay qaadanaya taas. Diyaar uma nihin maanta. It's not me. Not ready for that. Wow. Meesha qofka isku daya inuu ka dego oo dhamaatay. Meesha hadday qofaaba marayba, dad baa marayba, ma mari kara, laakiin aniga gacmahayga mara ma waxaana ay xaganaya gacmo dheer soo qaata si shalay oo kale, laakiin halkaas xitaa dab baa ku shidan slopekaas hoose.
Saas waa creek biyaha marayaan, Z camal, zigzag camal waaye, kaasay maraysaa. Shimbir baa meelaha ka qaadisay, intee martay? Waa kana geedka madaxda leh, wax dhawaanaya malaha. Geedkaas waxaa loo yaqaan bahalkaas oo dhirta afka ku jara, god buu kaga samaynaya dhirta. Saas gurgurgurgurgur af adag ka geedkaad aragtay buu god ka samaynaya kahor. Waddooyinka say u kala duwanaayeen waa oo geed say u kala duwanaayeen waa garanaysaan, soo maha? Because hadda baaskiil waxaa loogu diidan yahay waa lane-ka keliya. So dad hadday marayaan meeshana ay summer tahay, inta dhan dhir baa buuxda. Qofku waa inuu dhuudhuubo. Maadaama ay slope noqonayso, mar hoos mar kor, baaskiiladii in la controlo way adag tahay. Laakiin meeshii markii hore aan maraynay, waa arkaysaa, waasac bay ahayd, waasac bay ahayd. So it would be technically, practically impossible in dadna isku dhaafaan, baaskiilna maro. Safe maaha, too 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 narrow for that. Ooh, baalkaas magaciisa, wow. Ma trap garayn kartid, ma qaban kartid, ma taaban kartid, areadan kama ugaarsan kartid, right? Dadka badanaa caddaanka way ugaarsadaan, meeshan mamnuuc ay ka tahay. Ma ugaarsan kartid, ma taaban kartid, ma dili kartid, you can't. Waa lagu fine garaynayaa. Say kugu ogaanayaan, I don't know. Hadday doonaan derbiyadan ay kamarada ugu xidhan yihiin ama monitors. Hadduu xayawaanka nool qaar yahayna, waxaa leeyihiin collar camal leeyihiin, waxbaa qoorta ugu jira umalaynaya. So lagu monitor garaynayo migrationkiisa, meeshuu joogo, because badanaa it's open, maxaa la dhahaa, open land waaye. It's not restricted. Hadduu dadkan mari karin mooyaane, xoolaha waa dhex marayaan. Right. Wax bini aadana maahan ka dhow male. So halkaa waddan ku arkaa, halkanna jaranjaran ku arkaa. So xataa jaranjar u sameeyaan meesha dadka slope saayidka u ah, degdega ah, daadeg saayida waa. So one of the other reasons oo baaskiil u mari karin hadda halkan baaskiil maartaan rafaaday noqone. Qofkii yidhaha baaskiil inta marina. Oroday ku wanaagsan tahay meeshan, soo ma? Exercise si fiicana dhididkaaga imaanaya. Ooh. Videokan laftigiisa dheeraaday. Intaan walaa video dheerayn mayno. Biyahana soo fiirinayna, wadadan ka leexanayna sug. Faduushii already aan meesha kale ku sameeyey oo kale shalay inaan isticmaalo waa daynaya, sababta video waxaa laga yaabaa in next week aan uu soo live soo noqdo, ugu dheeraaday. 40 daqiiqo sii maraya. So bahalaa moodo waxaan rabay inaan idiin sawiro, laakiin bahal maaha. Shanqadhaasi awow, madaxay kugu sigtay, madaxay kugu sigtay, saaxiibayaalo. Xagee u gudubnaa marka? See u gudubnaa? Gediga kale inaan u gudbaan rabaa, sidii shalay inaan kabaha iska wasaqeeyo ma rabo. Shalay haddana waan dhahay biyahaasaan rabaa inaan u gudbo nadiifta ah. Meesha inaan ku gudbana waan rabaa. Inta baan ku socdaa baxar waaye haddii halkan la yirahdo lagu socdo, haddii la rabo.
Kuma soconayna halkan iyo u gudbi lahaa inaan rabaa. Meeshaas dhiiqa waa biyaha halkaa maraayana, biyo qurux badan waa. Tallaabsan karaa idinlata iska daaya. Bahalaa mareen smarta bahalka qofna wuu maray, bahalna wuu maray. Question is, qofkaas uu maray bahalaa ka cabeynta somaata, bahalaa maray, lugihiisaa dareemaya. So waxaan samaynayaa marka halka haddaan mari karin, halkan mari karaa kulata. Do you think I can control my legs? Waan taraaraxnay, waan taraaraxnay halkaas maarti ay lugta dhiiqay aadan caadi ahayn meeshaas. So halkaan aa idin dhigayaa, gacmaha dhaqanayna, halkaan aa idin dhigayaa. There you go. Ujeedaan biyaha nadiif waaye. Biyaha qabow waaye, baraf baa umalaysaa biyaha. Kabtana inaan dhaqo waaye. Waxaan ku istaagaa kabta saan u dhaqo. Ya, dhagax inaan raadino aan dhagaxa kabaha aan wato hiking looguma talagelin. Waxaa moodaa laakiin inay leeyihiin leather inay yihiin aan u maleeyaa. So haddii ayna ahayn horta laceska waa u dhamaatay. Laceska waxay noqonayaan dirty, but I don't think we have kaba kale inay gaariga noo saaran yihiin ma u malaynayo. Dhiiqadii ay dhex galeen aan ku dhahay. So haddaan dhaqno xag kale, seen ugu gudbaynaa haddana dhinaca kale? See u gudbinaa marka, akhyaaray? So bisaanta waa qoyeysaa saa u malaynaa, but we did it. Waan dhaqanay, waan dhaqanay. Xitaa dhiiqadii shalay waa ka dhaqanay. Dhiiqadii shalay xitaa waa ka dhaqanay. Surwaalkan laabo. Biyaha ma aragtaan horta? Biyaha horta ma ujeedaan biyaha? Biyaha waa kuwaas. So kabaha waqooyi ayaan kulley ma haysta kaba kale aan isaga bedelo. So kaba qoyanaa haysanaya ilaa guriga ka tago. Yalkadooda is nadiif, nadiif waay. So nadiif waay. Maarad biyaha se nadiif yihiin.
Laga yaaba inaad istiraahdo oo wasakh waaye, laakiin biyaha dhalaalkooda ma ujeedin, laakiin haddaasaa dhahay. Kuwana kale Afrika waa la cabi jiray, laakiin germs inaa xanuunsado ma rabo. So kan laftigiisa okay. So waxaa ii dhiman holderka. Dhiiqa yaraa taabatay meeshaan dhigay, meesha haddaa idin dhigay, dhiiqa yaraa taabatay. So ka dhaqaynaa. Ooh. Aye, see dareemaysaa marka? Madaxa ma idin xanuunay? Madaxa idin xanuunay u malaynaya. Biyaha waa kuwaas. Oh, dhiiqa yaraa igu taala. Anana meel ka timid. Ama wejigan iska mari. War wejiga maan iska mari. Muxuu rabaa geedkan yarka? Haddaan xagga dhigo haddana wuu muxuu noqonaa? Geedka ma idin saaraa? Geedkaan idin saaraya hadduu soo dhaco nasiibkiini ah, aan shaqo ku mari. Geedkaana idin saaraya. Bartaasaa saarnaanaysaan ya. Taleefankaas yuusan soo dhicin. Hadduu soo dhaco idinkaa ka mas-uula. Intaan gacanta kasoo dhaqanayo taleefankaas ma soo dhici karaya akhi. Dee cirka ma raba inuu fiiriyo. Kan maxaa ka qaldan ya akhi? Waxweynaa ka qaldan maayo. Ha soo dhicinaya. Bartaa saarnaada ma soo dhici kartaan. Aye. Gacmahayga waa nadiif. Dhabarkayga ma dhiiqa ku taalla? Kuma taalla sooma? Ku taalla yaa yaqaana iyan kale. Ma naqaana annaga. Ha dhicinayaa. Waa idin soo qaadaa. Kaalaya. Meeshii la siibatay hadda waa kasoo gudbin, laakiin haddana waa inaan ku noqono saa meesha uga baxno. Idea fiican hayaa. So marka hore meeshii la siibatay kabtayda waa taas. Soo idiin sheegay meesha waa dhiiqo dheer. So xagga markaan kasoo booday lugta caadiya halkaa u tagtay, lugti kale intaan ku siibatay. Which is okay. It's okay. Biyaan haysanay sooma. Meeshaan biyaha haddii duufaan imaado meeshaan biyo adiga dhan biyaa dhex gelaysa. So waxay ku fiican tahay kabahayga leather waaye. Laakiin so laceska mid ka mid ah ayaa biyaha taabteen. Meeshaan ku soconayna waa ciidda oo dhiiqada noqota oo qalasha ah inta ah. Earphone-kaygana ma qoyin. Maanan gaarsiin biyo. Inkastaan u malaynaya. Okay, so one idea halkan waa mari karnaa. Buurtaasaan u kordhlaynaa la iska rabaa marka. Momentumkaas inay slope tahay in kala war ma hayo. Mid kale aan samaynayno tan suurtagal ma aha, taanaa arkay markaan lahaa waa garanayaa geedka haddaan ku istaagno aan xaggaas, laakiin waa aragtaan geedka biyaha ka sokeeya, biyaha dhiiqa waay. It's no normal, dhagxan maaha, biyo dhiiqa waay. So waxaan samaynaynaa halkanaan koraynaa ilaa xaggaas. Haddaan soo dhaco dhiiqada guduudanaan ku dhici karaa, taas baa iga fog tahay, taanaan ku dhici karaa, laakiin dhulka waa qalalan yahay. Idinka iyo hor socda yaa ma fududa hawsha. Kaale qof maa meesha ka shaqaray. Hawsha ma fududa in qori qaato waay. Dhulkan haddaan qaato siboodaan ka dhigto doon asaga ila jabin. Ma fududa, ma fududa hawshan, lama samayn karo hawshan, ma fududa. Yaa waagan wiilkii lahaa waa samayn kari jira kari lahaa. Ah, almost, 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 almost. Raalli ahaada, raalli ahaada. Meesha ugu dhibnada marayna, raalli ahaada. Good, good, good. We did it.
Mahadsanid geedow. Biyaha saasaan ugu dhici lahaa. Okay, dhirtaasaan ku dhaafnaa marka. Dhirtaasaan ku dhaafi lahaa la iska rabaa marka. So ma idin tirtiraa? Idin tirtiraya raaliya. Ma ii jeedaan? Geedkan aan dhaafin. Ooh, geedkan waa duq, laakiin kan lama aamini karo. Aan lugta ku hayo wuu jabi karaa. Meeshaan geeda bahalaa gala. Ma idin sheegana meeshaan bahalay leedahay? Godkan bahalaa gala, saaxiibayaalo. Way uraysaa, ka waran. Shiir bahaleed baa ka soo uraya. Waxaa kaaga daran, lugahayga waan laabay. Maarti, waan ka laabay maradii lugahayga. So wax allaala wixii qodaxa hadda kan fiiriya, waa kaan idiin sheegaya. Si wax qodax ku taagan ma jeedaan qodax? I hope inaa arkaysaan qodaxda. Waxaa yaryar qodax waaye. Fox, fox on qodaxda. There you go, fox. Waxaan qodax waaye, isaga dhan qodax waaye. Kanna waa kana. Lugaha waa u dhammaatay marka. Lugaha waa u dhammaatay. Dhiig hadduu ka imaado hadha waa idin tusaaya, laakiin hadda missionkeena ugu weyn waa inaan meesha ka baxno. Niyo hay xaganay amaanisay. Missionkeena ugu weyn waa inaan meesha ka baxno. Ayayayaya, lugti dhimatay. Hadda meeshiinaan ku laabano waay haddana, laakiin koran jirnaa markaan. It's okay. Meeshaan haddaan lugta ii siibato, biyahaas ku dhex dhacwaa. So I hope inaa kubabkayga adag yihiin, aan controli kara lugteeda. We did it. You need a break. You need a good braking. Haddii breakgaaga lugaha aysan adkayn, saaxiib, waxaa ka sheekayn kartaa biyaha dhiiqada dhexdooda. Meeshan way sireen oo malaynaa. Halkan dadaa mareen biyahaas. Biyaha dadka dhan waa jecel yihiin. Meesha haddaan mari lahaa, way ka sahlanaan lahay inaan biyaha u gudbo. Maarta halkaana ka boodaysaa, cabaar waa sii taraaraxaysaa, laakiin hoos dhiiqa kaagama hooseyso. Cabaaraa sii dhacay. Biyihii aan joognay waa kuwaas. Waxaan ka nimaadnay xaggaasaan soo goynay. Geedkan wuu dhici rabaa. Si dhirta dhibaatada haysata, biyaha goynaya hoostooda biyo badan ay ka samaysanayaan. Geedkii wuxuu ku taagan yahay wax yar oo ujeedaan somaa. Geedkaas wax yar buu ku taagan yahay. Bac wuu jabi karaa, sida kana u dhacay, kana uu dhacayaa. So ciidan waxaa beeraha miidhan ay u yihiin, ciid waa ciid jilicsan oo dhiiqeeda. Maarata waxaan oo dhan dhirta marka biyaha ay soo bataanba way sii weynaynayaan. Hadda laakiin biyo intaa yarba ka nool. So dhirta, that's why dhirta khatar ugu suganta. Laakiin duurkan waa aragtay intuu leegyahay. So it's gonna take years, 20, 30 sano ay qaadanay. Energyga waa iska dhamaynay waqti badan. Ma cabsanayday? Ujeedaan, ma cabsanayday? Ma cabsanay. Anuga ifiirinayo baan cunto iga raadinaya inaan haysto. Cuntada haystana waa iga qalaysa. Inuu sii hordayday. Gees kale u dhacay. I hope inaa arkayseen. Laakiin markaan kor ma korayno. Kor waa ka imaanay, xaggaasaan ka imaanay. Soo ma korayno, xaggaana aadaynaa buundadaas. Lugahayga maaragtay, qodaxa waxay u gaadhay xaggaa galay. Rafaada haysto lugahayga. That's why you exercise, inaa brakingkaaga iyo lugahaaga adkaadaan. Haddana ma aad uma adka lugahayga, ogow, alxamdulilah. Laakiin waa inaa adkaysid lugahaaga, because you never know, you never know when you're gonna need it. Luga yariiriisahoo cata haddaad leedahay, waa kuu dhammaatay. Ya proteinkaaga inaad badisid, inaad socotid. Haddana dadka waxaa ahay luga aad u xanuunaan, rheumatismka qaba. Maxaa la dhahaa rheumatism horta? Arthritis, soma? So aan lugaha way bother gareeyaan, but laakiin alxamdulilah, you can still walk hours and hours. Say alxamdulilah. I know waa caafimaad qabtaa, waana fadhidaa, Su-aasha waxay tahay, maxaa u fadhida adoo caafimaad qaba? Ya sonkorta cudur kasta waa ka dawoobisaa haddii Ilaahay idmo. Keliya duur duurka qaad, soco, duur joogta la sheekayso, sideedoo kale kamarad intaas ka qaadatid la soo sheekayso, comfortable. Hadda waxaan u maleeyaaba inaan 100 qof u sheekaynayo oo ila socdaan, xaggii xagga iga taagan yihiin. Aniga duurka haddaa igu arki lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen kan wuu waashay, soo ma? Runta sheeg, anaa ku og, anaa ku og, waa ku ogsoonahay. Wacha uongo wewe, mimi najua wewe. Nitasema huyu ameenda wazimu, anajiongelesha peke yake, ndio na niko hapo. Angalia hii, shawahi kuona mahali kama hii? Nyi wote mkujeni hapa na sitawaambia ni wapi hapo. Huh. Day ma dhammaanayso inay kor ku geyso, inay hoos ku geyso. Anaa laygu talagalay tan sarwaan intaan usoo qaatay inaan la dhacay rabtaa waddadan xunta. There we go. We got this. Say alhamdulillah. Alhamdulillah. Waxaa moodaa inaan soo dhownahay. Almost, almost there. Ogow, markaan soo jiiraynaynay 30 minute aan soconay. So hadda 38 miyo mise 30 minute. Hadda 1 hour aan ku dhownahay. Waxaa ku darsataa, laakiin waa ka leexanay. Biyaan soo dhex galnay, kabihii soo dhaqanay, gacmihii soo dhaqanay, waddadii aan ku soo laabanay. Ma xusataano? Ha, meeshan maxay ku qoreen? Oh, so meeshan laftigeeda informationkeeda haddaa rabto inaa ogaatid aa lagu yiri, all you have to do numberkan wacaysaa six, kabacdina waxay kuu sheegay informationka meeshana ku siinayaan. Ya haddii wax kugu dhacaan oo kale, haddaa dhacdid, haddaa jabtid adoo meeshaan maraaya, haddaa u baahan tahay any maarata 911 waa wicin kartaa, laakiin locationka caadiga ah already number ayba leedahay oo designated. So basically waxaan u malaynayaa inaa dalban karta, dhahaysa, "Hey, meeshaasaan jooga, waxaasaa igu dhacay." I don't know see u sheegaya marka meeshaa maraysa, because meeshii way ballaaran tahay, soo ma? I don't know, because meelaha qaar mile counter ay leeyihiin. Hadda intaan maraayay mile counter ma arkin. Meel oo mileka ku qoran markaa fadhiisato, waxaa oranaysaa mile number, numberkaasaa sheegaysaa, kabacdi response oo kale haddaa u baahatid meeshaas kugu imaanaya, because easy waa meeshan. Haddaa duurka iska aadid oo kale, haddaa duurka orodid, meesha hadda biyaha aadayn oo kale, easy, dadku waa ku dhaawacmi karaan, mogta. So backpack haddaa wadatid, first aid kit oo kale wadatid, waa iska fiicanta. Iminka gloves oo kale, baalkan oo lagu duuba dhaawac oo kale waa la iska soo qaataa, xanuun baabiyaa la iska soo qaataa, meesha oo dhaawac lagu bahasha lagu dhayaa la iska soo qaataa, bandagesaa la iska soo qaataa. Ya sideedoo kale weligaa ha tegin meel mar kastoo aad baxaysidna gaarigaaga laga jabsan karaa, alaabta lagala bixi karaa. So backpack inaad wadatid waayo, at least waxa aa ku badbaadi lahayd momentskaas haddaa u baahato, badbaado u baahato kale, cambaar hadday noqoto, duurka inaad joogtid, iminka midi oo kale ama knife waa iska safe waay, aaday u fiican tahay. Kasoo qaad haddaa qori haysatid oo kale, waa iska fiican tahay inaad duurka soo qaadatid, because dadka badanaa duurkan imaanaya kulligoodana waa wada hubaysan yihiin, baaskoladooda ay wataan. Ya malihi meeshan meel xayawaan, laakiin haddana xayawaankaas weli kumayna arkin wax shimbira ka badan iyo waxyaala yaryar, laakiin who knows wax meesha joogi kara, xayawaan joogi kara yaa yaqaana. So haddaa maalinkii ugu tala gashay, aniga hadda video yar intaan isaga duubto, cabaar iska joogo, iska baashaalo, inaan magaalada iska aadaa rabaa.
Laakiin haddii lacalla meeshaas oo kale aad cunto karsanaysid oo kale, meesha ka leexanaysid, dab shidanaysid, wax kastoo samaynaysid oo noocaas oo kale, first aidkaaga iska wado, biyahaaga dheeraadkaa iska wado. Aniga haddaa waa ogeydeen videogii hore, video hore meel kale aan ka duubay, biyo maanan wadin, biyo aan cabbaan ka waayay, because waqtigan oo kale biyo xitaa lama furin. Wax walba pipeska, wax walba weli frozen waaye areadan, kas way fog tahay, waa duurka waaye, like hal saac iyo badh ay magaalada weyn u jirtaa. Waa duur cidla ah. Magaalada kugu dhow waxaa laga yaabaa inay 10 miles kugu jirto. Aniga waxaa maray 10 miles xitaa ka fog magaalada igu dhow haddar. So markaa saa u fogtahay, duurkaa joogto, waxaa fiican inaa haysid. Meeshii nagu celiyey wadadeydii hore, laakiin halkan aan ka dhacaynaa because meesha halkan ay ka dhowdahay. Already one hour aan duubtay, so that should be enough for now. So tanaan sii maraynaa, tan baaskii xitaa uu ogol yihiin. So first aidkaaga iska wado in case wax kasta dhacaan. Shalay waxaan soconnay 5.6 miles ay ahayd intaan video ka duubtay, almost 2 saacadood oo lugaysa ay ugu qaadatay. Maanta 2 saac maaha because already one hour, so I'm guessing, yeah, meesha waa ujeedaa, 5 minutes gudahooda waa tegaaya. Marka first aidkaaga qaado, meelaha oo wildlife refuge-ka oo kale raadso, parka yare magaalada ku dhex yaalla. Waxaanoo kale kama helaysid ya kalsooni kelinimadaas, cidladaas kama helaysid. Badanaa adiga keligaa inaad tahay fiican ama qof kale oo dad dhisan oo kale. Ilmaha yaryar oo kale ma fiicna in meeshan oo kale la keeno because waa hiking maanta dhan. Ilmahu waa ku trip garayn karaan, lugta ay iska dhaawici karaan hadduu aada u yar yahay, dhaawacoodaa badan kara basically, because meeshan waa arteen duur le maanta dhan joognay. Jaranjaray leedahay, duur bay leedahay, ya dhir bay leedahay fara badan oo hadhow marka ay dhirtu soo baxdo meeshaan xitaa ma neefsan kartid, cidhiidhiyay noqonaysaa, cawska ku badanaa. So markaa dhulkan imaadid, adiga iyo qof kaloo adag, ilmaha yar ha soo kaxaynin. Ilmaha yar parkska caadiga agee, laakiin meeshaan marka adiga rabtid inaad is challenge garaysid, ka soo qaad meeshaan haddaan damco, I don't know, 20 miles may dhahen, 20 miles kaba inaan soo dhamay haddaan damco maalinka dhan, haddaan haysto biyahayga wato, snackgayga wato, I don't care intay igu qaadanayso. Soo ma waa iska imaanaa maantana ku wareeg. Subax haddaan imaado anoo daalay maalinkii oo socday oo maaragtay dhirtaa iyo waxaa isaga jira oo gaari iyo qayle iyo TV iyo waxaas aan ku mashquulsanayn, aan hadhowto guriga aadaya. Challenge inay ku noqonaya one day, maskaxdaada dhana waxay ka dhigaysaa clean. So summerkiyaa la gaaray. Stateyada qaar waa ogahay intii North Americanka baraf maba leydinba, qabowna ma leydin. So maalinkii hore markaa shaqaynaysid 6 beri, 5 beri, 6 beri, hal maalin saan oo kale u baahan tahay. Gaarigaaga iskaga guro haddaan ilmo iyo waxaas kuu joogin, alaabta ku guro, meeshan oo kale iska aad maalinkii oo dhan, right? Maalinkii oo dhan duurkaa iska soo joog. Yeah, next mataqaanaa, next waa inaan waddankii intaan aado aan duurka dhowr bilood kusoo noolaado. Saasaan rabaa, backpack intaan qaatiyo, baaskiil iyo teleefanadayda. Waxaan maqlay waddanka waxaa caadi u furan oo la qaadan karaa solar, maxaa la dhahaa, solar charger miya, right? Midaaba arkayba nomadska loogu talagalay ya. Laakiin gaari haddaa ka qaadatid waddanka waxaa waaye, gaari haddaa ku qaadatid waxaa adag. Baaskiilka laftigiisa uu banjaraya, soo ma? Best solution waxaa waaye iska soco. Waddada markaa aragtidna gacanta u haadi, qofka kusii dhaweeyo. Waddada markaa ka fogtaa inaa backpackaaga ha kuu sugnaado muddaday doonta ha noqoto. Ya baalkan meel fiican haddaa gaarsiisaan, saasaan sameynaa insha Allah. Laakiin marka u horeysa tripka igu soo xiga aan rabo ee interesting ah mataqaanaa, oo telefonka batteriga ka dhamaaday, ee interesting ah mataqaanaa, aan rabo inaan sameeyo, tripkaas wuxuu noqon doonaa lix wadan oo Europe ah inaan soo maro insha Allah. Insha Allah, I am planning lix wadan oo Europe inaan soo maro insha Allah. That will be the next one saan rajaynayo. Summerka inta ka horeysa haddii aad meel fiican bahalkan geysaan, Ilaahay idinkiisa, ka ugu horreeya kaasuu noqonaya.
Ka codsanaya keliya inaad share garaysaan, inaad subscribe garaysid, inaad saaxiibinta la wadaagtid. Adventuresan samaynayna usbuuciiba hal mar, insha Allah. Ma jecli inaa news soo daa intaa halkana waxaa ka dhacay hebelaas. No, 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 saaxiib, anigu arrintaa kuma jiro. Okay, hebel wuxuu sameynaya waxaa igama gelin. Adventureskaasaan iska aadaya, idinkana waa idinla soo qaybsanaya, waa idinku dhiirigelinaya inaa aadaan, exercise garaysaan ya, insha Allah. Marka idinkana haddii aad interest garaynaysid, waxaan iga codsanayaa inaad channelka meel fiican gaarsiisid. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gaarigaygu kaas haddaan baxaya waan soo gaadhay. Meelahan oo kale musqulada u baahan tahay, halkaasaa musqusha, inkastoo duurka laftigeeda caagadaas ka wada caagad ma qaadan because musqul ma baahnayn. So hal saac bay nagu qaadatay, alxamdulilah. So waa arkaysaan intaanay la eg tahay. So intaan ka bilownay, meelahaana ka soo laabanay, waa tanaa jarjaradii saa u malaynaa. May halkaan ama halkaan xitaa aynaa gaarin, war meel lamayna gaarin. Hal saac baa soconay. Wuxuu furan yahay 5ta subaxnimo ilaa 10kiiyo barka habeenimo. Waxay leedahay guryo dadaa deris laa lacala. I think way soo wici karaan aan umalaynaa haddii wax qof emergency ku dhacaan. Waxaan umalaynaa dadka ugu sokeeya caawin kara waa dadka deriska ah. So no hunting or trapping lama meeshan oo kale laguma ugaarsan karo. Anyways, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin oo dhan. Walaalayaalow, hala share gareeyo, hana la subscribe gareeyo channelka. Arrinta Soomaalidaan bilaabay. Subscribe for me. Asalaamu calaykum.